Waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha cusub oo la doortay. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay hawshiis u fududeeyo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa guud ahaan shacabka reer Baydhabo iyo Koonfur Galbeedba inaad gacan ku siisaan shaqadiisa adag oo runtii loo doortay. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeyno caawa, Allah u naxariistee, halgamaa maanta naga baxay oo geeriyooday, Maxamuud Yuusuf Muure, oo ka mid ahaa howlwadeennadii SYL-ka, ragga ugu dambeeyey oo halganka SYL qaybta ugu muhiimsan ama qeybaha ugu waaweyn ka soo qaatay. Haddaad xasuustaan, waa ninkii loo talaalay ee, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore Cabdullaahi Ciise markii uu socday New York iyo London oo laga baqay in la sumeeyo, ninkii u ekaa oo naftiisa u huray, macnaha inuu isagu la talaalo, haddii ay sun tahayna uu dhinto. Allah u naxariisto, jannadiisii naxariista Allah siiyo, kulli ummadda Soomaaliyeed iyo caa'iladiisana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Nin qiimo leh oo Waddani ah yuu ahaa. Dadka saas oo kale ahna runtii waxaad mooddaa hadda inay aad iyo aad noogu yar yihiin, laakiin waxa ay sameeyeen SYL, SYL-shii isagu hadda dadka ugu dambeeyey ka mid yahay, waxay mudan tahay in lagu daydo. Maanta waxay ahayd caleemasaarkii aan kulligeen u wada nimid. Saakay madaxweynuhu khudbaddiisii koobnayd oo runtii wanaagsanayd uu ka jeediyey, wuxuu ku muujiyey inuu leeyahay wax badan caawa laga sheegay wanaaga. Wuxuu ku muujiyey inuu leeyahay vision, aragti dheer inuu leeyahay. Xaqiiqdiina aragtidaasay tahay ay ku dhisan tahay waxqabadka laga sugaayo shacabka reer Koonfur Galbeed ay ka sugayaan 4ta sano ee soo socota. Wuxuu muujiyey, uu noo caddeeyey, uu noo sheegay baahida dhabta ah oo gobolkan ka jirta, ay ugu horeyso arrimaha amniga oo caawa dhowr jeer lagu celceliyey. Arrimaha amniga runtii waa arrimaha noogu muhiimsan dowladdan, oo ay tahay dalkan inaan kusoo dabaalno amni buuxa, khaasatan gobollada koonfureed oo ay joogaan qolada inkaarta qaba ee Shabaabka ah oo arxandarrada ah oo u jooga Soomaaliya inay dib u dhigaan, ay burburiyaan shacabka Soomaaliyeed hantidooda iyo waxa ay laayin karaanna ay laayaan. Marka arrintaas amniga ah waa arrin noo wada taalla. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdana, waxaan ka geysanaynaa gacan buuxda hadduu Eebbe yidhaahdo. Wuxuu sheegay baahida jirta ka jirta arrimaha caafimaadka, oon ognahay dadka reer Koonfur Galbeed inaysan haysan caafimaadkay u baahnaayeen, daryeelkii caafimaadkay u baahnaayeen, loo baahan yahay in loo dhiso cisbitaallo. Uu maantuna uu ku sheegay madaxweynuhu inay u baahan yihiin dadkaas inay helaan caafimaad lacag la'aan ah. Insha Allah, intii karaankeenna ah dowladda federaalka ahna waxaan ballan qaadinaynaa inaan gacan ka siino. Wuxuu kaloo sheegay arrimaha waxbarashada. Carruurteenna waan ognahay intooda badan inaysan iskuul aadin, khaasatan gobolkan iyo meel walba oo Soomaaliya ah, because bacdama aysan haysan dhaqaalihii u baahnaayeen ay ku dhigan lahayn iskuulladaas. Marka waa waajibaadka dowladdeena saaran, annagoo la shaqeeya dowlad goboleedyada, inaan soo celinno iskuulladii lacag la'aanta lagu dhiganayo. Insha Allah, iyada laftigeedana gacan buuxdaan ka geysanayna hadduu Eebbe yidhaahdo. Visionkiisa ama aragtidiisa fog iyo waxqabadka laga sugaayo, wuxuu kaloo ku daray arrimaha dib u heshiisiinta, oo ay tahay inta uu sheegay waa arrimaha dowladdan anugu madaxweynahan ka ahay ay u tahay priorities ama muhiimadda ay u tahay. Dib u heshiisiintu keliya maaha Koonfur Galbeed, laakiin Soomaaliya o dhan yaa loo baahan yahay dib u heshiisiin, bacdamaa muddo dheer ummadda walaalaha ah ay dhibaato badan kala sheeganayaan. Marka dib u heshiisiintu waxaan ognahay ma aha wax hal mar keliya ah, maaha, waa wax taxano ah oo mar walba loo baahan yahay dadka lagu dhex jiro oo dib u heshiisiin loo sameeyo mar walbaba, aysan ahayn wax hal mar ama laba mar dhacaya. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed dhaqan wuxuu lahaayeen markii abaaraha iyo dhibaato ay jirto Ama marka la yidhaahdo roob baa da'ay, inay ku dagaalaan waaraha iyo meelaha biyaha yaaliyo naq ay ku dagaalaan. Waxaa kusoo kordhay dib u heshiisiinta naftigeeda dad ku dagaala arrimaha siyaasadda oo runtii wax cusuba. Waxaad og tihiin sidaan anagu nimid labadii sano ugu dambeysay dib u heshiisiin badan inaan ka galnay dalka. Xalaa ugu dambeysay oo aan ka shaqaynaynay laba beelood waala ah oo ku dagaalaya Hirshabeelle, khaasatan gobolka Jowhar agagaarkiisa, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe aan iraahdo, degmooyinka Koogaan, oo aan xalay u fadhinay laba beelood oo waala ah inaan dhex galno, aan u helno xal waara. Waxaa ka horreysay Marka yaa ka horreysay, waxaa ka sii horreysay gobollada dhexe, yaanan dhihin gobollada dhexe, maxaan ku idhaahdaa, Hirshabelle naftigeeda, Maxaas iyo Moqokori, oo 3 isbuuc ka hor iyaguna ay ku dagaaleen dad waala ah halkaas, oo aan u dirnay wafdi weli uu ku maqan yahay. Gobollada dhexena sidaasoo kale, marka laga soo bilaabo heshiiskii Gaalkacyo oo hadda muddo 2 sano ah aysan ka dhicin wax dhibaato ah aysan ka dhicin. Insha Allah Koonfur Galbeedna waxaan saaraynaa xoogga, gacan yaan ku siinaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa in dadka waalaha ee Koonfur Galbeed aan kala shaqeyno arrimaha dib u heshiisiinta. Hadalkiisu wuxuu ku soo koobay wada shaqayn, in la helo xiriir wanaagsan oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Waa waxa loo baahan yahay. Haddii intaas uu sheegay dalkoo dhan aan ka hirgelinayno, aan ka shaqeynayno, waxaa loo baahan yahay wada shaqeyn u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada keligood kama shaqeyn karaan intaasoo, maxaan ku idhaahdaa, baahi jirta. Dowladda federaalka ahna kama shaqeyn karto haddaysan ka helin gacan iyo wada shaqeyn iyo xiriir wanaagsan, haddaysan ka helin dowlad goboleedyada. Waxaa loo baahan yahay marka in la isweydiiyo wada shaqeyntaas. Shacabka Soomaaliyeed waa xaqiiqa waxay sugayaan in dowladdoodu ay noqoto dowlad aan khilaaf lahayn oo khilaaf banaan ka yahay oo wada shaqeyn iyo soo dhawaansho wanaagsan leh. In la isweydiiyaa loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo yaa loo shaqeeyaa. Marka taas la fahmo oo mabaadi' ay noqoto, way sahlan tahay in la xaliyo wax alla wixii khilaafaada yimaada. Waxaa loo shaqeeyaa dadka sovereignty-ga Soomaaliya iska leh, shacabka Soomaaliyeed oo 15-ka milyan yaa loo shaqeeyaa. Iyagaa dowladda ah, iyagaa qaranka ah, iyagaa sovereignty-ga ah, iyagaan u adeegnaa, iyagaa wakiil naga dhigtay, iyagaana doortay. Horta taas yaa loo baahan yahay in la isweydiiyo oo laga jawaabo. Qof walboo mas-uula, anigu aan ku sarreeyo, waxaa la rabaa in la fahmo dadka Soomaaliyeed iyagaa iskale dowladnimada, qarnimadan iyagaa iskale, iyagaa na wakiishay. Bacdamaa anigu aan ahay ninkii ugu sarreeyey oo ay wakiisheen, dowladda dhexe ama dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya aniga ay wakiisheen in aniguna aan wakiishay dowlad goboleedyada oo hawshii la dedejiyo, hoos loo dhigo, oo iyaguna wakiil ka yihiin shacabkoodii doortay iyo dowladda dhexe oo Soomaaliya o dhan mas-uulka ka ah. Haddaanan laisku xirin arrintaas, labadaas arrimood haddaan laisku xirin oo laga dhigo dowlad goboleedyadu inay yihiin dad gaar ah ama dowlado gaar ah, maxaan ku rahaa, wakiilna aan u ahayn guud ahaan Soomaaliya ama dadka ay matalayaan, ama aysan wakiil u ahayn madaxweynaha qaranka, waxay noqonaysaa marka dowlad goboleed walbaba inay u aragto inay gaar ka tahay dowladda dhexe. Waana waxyaabihii keenay khilaafaadkii bilihii lasoo dhaafay aada maqlayseen iyo in shaqadii labada qaybood ka dhexaysay ay joogsatay, ummadda Soomaaliyeed qalbijab ku riday, caalamkuna ay nala yaabeen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, haddii madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu aysan fahmin taas, inta uu sheegay Cabdicasiis oo kulligeenna barnaamijyadeena, dowladnimadeenna iyo shaqadeenna ku jirta, waxba kama qaban karno. Caalamka doonaya inayna kaalmeeyaanna ama gacan nagu siiyaan, ka heli mayna gacan.
Maxaa yeelay annagii yaa iskhilaafsan oo iska soo horjeedna. Marka waxaa la rabaa in la fahmo, annagu waxaan xilka u haynaa ummadda Soomaaliyeed oo aan wakiil u nahay muddo kooban. Markay doonaanna waa kaa qaadaan, markay doonaanna qofkay rabaan ayay doortaan. Marka taasaa loo baahan yahay. Maxay tahay wax looga shaqeynayo? Marka waa fahmnay cidda loo shaqeeyo oo waa dadka Soomaaliyeed. Waxa looga shaqeynayo ay u baahan yihiin maxay tahay? Waxa looga shaqeynayo waxa weeye dantooda. Danteenna ma ah. Markuu qof ka hadlayo kursi waa dan shaksi ah. Markuu qof ka hadlayo qoys waa dan shaksi ah. Markuu qof ka hadlayo dan qabiil waa shaksi. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay rabaan inaan uga shaqeyno dantooda guud yay rabaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay rabaan inaan uga shaqeyno sharafkooda, inaan usoo celinno iyo karaamadooda. Labadaas arrimood yaa ugu weyn. Danta guud waa inta hadda uu sheegay Cabdicasiis oo annagana borgaamyada noogu jira, oo amniga kow ka yahay, adeega bulshada inaan gaarsiino meel walba ay joogaan, iyo wada shaqeyn dhexdeenna, dowladda dhexdeeda inay yeelato iyo dowlad goboleedyadii dowladda federaalka ah. Haddii intaas la fahmo, khilaafaad ma imaanayo. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe in shacabka Soomaaliyeed aysan marna ka maqlin in lais haysto ama laiskhilaafsan yahay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan wada fahamsannahay annagoo idin inaan ummadda Soomaaliyeed ina wakiilatay, ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin dowladnimadan iyo qarankan, annagana aan u nahay adeegi. Labo, waxaan aaminsannahay inaan maslaxadooda iyo dantooda guud aan ka shaqeyno, sharafkooda iyo karaamadooda inaan soo celino. Intaas hadday mabda' noo tahay, ma imaan karto iskhilaafaad iyo iska horimaad ma imaan karaan. Waxaan weydiisanayaa shacabka ee reer Koonfur Galbeed, sidaad maqasheen, Cabdicasiis waa nin wanaagsan, qadar Allah iyo halka ku yimid, saldanadda Allah bixiya, qofkii raba ma heli karo, qof waayi karana ma jiro hadduusan Ilaahay ogolaanin. Inaan la wada shaqeyno kulligeen, inaan la wada shaqeyno, gacan siino, ku kaalmeyno, garab ugu noqonno in Koonfur Galbeed ee la tartanto gobollada kale ee dalka ee la tartanto. Waxaa kaloo aan idin weydiisanayaa gacan inaad siisaan dowladda federaalka ah naftigeeda, oo aad garab noo noqotaan oo taageerayaal aad noo noqotaan. Wada shaqayntaas aan wada leenahay, waxaan aaminsannahay muddo yar gudaheeda Soomaaliya inay dib ugu soo noqonayso, ay noqonayso waddamada ugu barwaaqada badan, waddamada ugu nabadgelyada badan, waddamada adduunka laga xushmeeyo oo ugu horeeya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.